Halkan waxaanu hore ugu soo qabannay sawirro, sawirrada aad arki doontaan ee dababka baxaya, dhuxusha la gubayo iyo dhirta la gubayo iyo dhulka dabku ka socdo ee weliba dhirta qoyan la goynayo ee aanay dhir qalalaniba meesha aanay ku jirin. Waxay ahayd maalintaa aanu tagnay meesha ee sawirradaa aanu soo qaadnay dababka baxaya bishan aynu ku jirno shanteedii. Maalintaa qaylakeen baanu noqonnay, degmadaanu nimi, warbixintii baanu soo gaadhsiinay iyo qayladhaantii. Booliis baa la diray, meeshii baa la tegey, dababkii iyo dhulkii la shidayey baa lasoo arkay. Nimankii shidayeyna meeshii baa loogu tegey, waa laga soo noqday, degmadaa la isugu yimi. Ilaa iyo meenta waana loo cagajiidayey oo waxa lalahaa waxbaa lasoo qabanayaa, laakiin wax lasoo qabtay iyo wax tallaabo ah oo ilaa maanta la qaaday ma jirto. Dhulkiina sidii buu u gubanayaa oo dabkii looga shidayaa oo ummad badan oo ugu heshiisay ay jirtaa. Waxaanu ogaanay xalayto dababkii baxayay iyo dhuxushii la shidayay ee qayladhaanta aanu ka keennay, markii la ogaaday inaanu soo dacweynay, in gawaari loo diray oo la yidhi Ceelafweyn ha la soo geliyo dhuxusha. Dabadeedna saaka barqadii goor ahayd xilli 9-kii ah dhuxushii magaalada la soo geliyey oo meela lagu kala rogay, gaadhigii sidayna uu joogo, kuwii soo shitayna ay joogaan, kuwii waayeelkooda ahaana ay joogaan. Ilaa saacaddaana wax tallaabo ahoo laga qaaday aanay jirin. Markaanu ogaanay dhuxushaa in lasoo rarayna, goobihii baanu ku noqonnay oo dib baanu isnii bal maantana waxa ka jira ka soo eega. Halkan iminka waxaad ku arkaysaan geedka halkaa yaallaa waa dhirta la gooyey ee la shiday. Waad aragtaan in weli caleentii sii saaran tahay oo uu geed qoyan ahaa. Dhirta intii kale oo qoyanina meeshiibay taallaa, dul taallaa, laamihii ay dul yaalliin. Jirdihii wixii ka soo hadhay ee guban waayeyna waa kuwaasoo waad aragtaanoo way dul saaran yihiin. Waxaanu leenahay dhulkii sidaasaa loo gubayaa. Dad aad mooddo inaanay dhulkan rajo dambe ka qabinna dadka hawshaa wada ay yihiin. Dowladna aanu ugu qaylinay oo ilaa haddeer cid wax nala qabata aanaan hayn. Magaalada waxaa lagu sheegayaa inay joogaan shaqaale ka tirsan wasaaradda daaqa iyo qaranka, 7 xubnooda. Odayga ah Diiriye Cileeye ee dhinacayga taagan mooyaane, xubin kale oo ilaa iyo maalintaa halkaa u dhaqaaqda ama istiraada warbixin ka keen ama tiraahda mushahar baad ku qaadataaye wax ka soo qabo ma jirto. Waxaannu leenahay mar haddii xaaladdii caynkaa ay tahay, xubnaha kale ee hawshaa ka hawlhawlinaya ee magaalada iska jooga maamulahoodii waan u sheegay. Waxaan ku idhi dhulkii wuu gubanayaaye waxa laga qabto, ilaa saacadda aynu joognona ma hayno. Waxaan leeyahay dee mar haddii xanaano wax la siinayo, anna marka 10 shaqaale ah baan qoranayaa oo dhulkii wixii dhirta ku hadhay ilaaliya. Dowladdu waxaan leeyahay anna 10-kaa aan qortay mushahar ha ii siiso mar haddii dee xanaano la bixinayo.